La taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo safar shaqo ku yimiday xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ayaa waxa uu halkaasi la taliyuhu kulan kula qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Kulankaasi oo uu warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisani, islamarkaasina ka mahadnaqay sida loogu soo dhoweeyey xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku yeelanay kulan gaaban oo ku saabsan xagga amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, sidii loo suulay amniga, taasoo saad ogtiin ma dhowaan deegaanka uu ka dhacay dhibaato aad weyn iyo burbur, si oo hadda dib ahaan haydihi amniga oo dhan ay u howlgelayaan, gaar ahaan xuduuddaa dheer een leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, sidii amnigeeda si dhaba loogu sugi lahaa labada dhinacba, degmiya gobol iyo heedahoo dhami gacanta isu qabsan lahaayeen, shacabka saasoo kale inay nabadgelyadooda ilaashadaan, iyagana aan kula dardaarmayo deegaanka labada dhinacba inay nabadgelyada gacanta ku qabtaan, waayo noloshu waa nabadgelyo. Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu hadda diyaar u yahay inuu dhammaan heedihiisa amniga u dhaqaajiyo, xuduudahana la sugo si siman oo laga warhayo labada dhinacba ay uga warqabaan inay maarata hawshaas amniga u sugaan. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa maanta dhinacan deegaanka macnihi Wajaalaan joogo, sidana lagu soo dhaweeya ama wada joogno iyo shirka saan u qabsan soo noogu dhammaaday aad.
Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxaan soo dhoweynay wufuud ka timid dowlad deegaanka, xaggana waxaa nooga yimid Somaliland wufuud. Kolley waxay ku kulmeen xuduudda, sidii nabadgelyada iyo iskaashiga loo adkeyn lahaa baana loo yimid. Si fiican buna kulankaasi u dhacay.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoo faahfaahin ka bixiyey qodobadii ay ka wada hadleen la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagu maanta safar shaqo ku yimiday Togwajaale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye isagoo xusay in ujeeddada kulankani u daranaa sidii loo wada adkayn lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya.
Waxa aan hawshii la gelayaa sidii nabadgelyada loo wada adkeyn lahaa, loo wada ilaalin lahaa, walaaltinimada iyo xadka naga dhexeeya walahooga loo adkeyn lahaa baan ka wada hadalnay. Waanay sii socon doonta haddii la yidhaahdo. Maanta halkaasay noogu taagan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu faraynaa dhammaanba degmooyinka, tuulooyinka u dhexeeya labada dal, waxaanu faraynaa ciidamada Somaliland inay adkeeyaan nabadgelyada ay u soo jeedaan si aan wax dhibaatihii labada dal uga dhicin. Waynu ogsoonahay waxyaabihii dhacay badihii dhowitoole, waynu ka digtoonaanaynaa wax dhibaata inaanay xadkaa ka dhacin. Hala digtoonaado. Aad baad mahadsan.
Waa markii ugu horreysay ee tan iyo intii xukuumadda cusub ee madaxweyne Cagjar ay la wareegtay xilka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo gaadho Togwajaale mas'uul ka tirsan mas'uuliyiinta xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala xuduudeedka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.